Annaku xisbi ahaan waxaannu leenahay wasiiradaada iyo shaqaalahaagood kala beddeshaay macno badan ma samaynayso. Madaxweyne, adigaa beddel u baahan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Maxamed Aadan Suldaan oo maanta qeybo ka mid ah warfidyeenada kula hadlay xafiiska xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay islamarkaana saluug xoogan uu ka muujiyey isku shaandhayntii uu dhowaan sameeyey madaxweynaha Somaliland. Waxaana uu gudoomiye Maxamed Aadan Suldaan uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu maanta wax rajo ah aanu ka lahayn gobolka Awdal. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Maxamed Aadan Suldaan oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Isku shaandhayntaasi waxay daba socotay guuldarradii ku dhacday xisbiga Kulmiye bay daba socotay. Awdal markaan joognay ka hadlayno, wax allo wuxuu soo kordhiyey madaxweynuhu aragtida anigu aan qabnaay oo xisbigu qabaay ma jirto. Waxaanu arkaynaa weli shacabka reer Awdal iyo madaxweynuhu ishayntoodii way socotaa. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday markii doorashada la gelayey oo dad waaweyn oo muddo kale ku yidhi markii ay kala hadlayeen saami qaybsiga, doorashada kadib baan arrintaa dhammaynayaaba ku yidhi. Waa sax, may dhammaantii. Waxa ayaan darraa ballantii uu qaaday madaxweynuhu ee uu ka qaaday ololaha markii uu ku jiray xisbigiisa gobolka Awdal kaga dhawaaqay ee waxqabad lahayd muu fulin. Waxaa idna nasiib darraa ballantii uu ka qaaday madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii reer Awdal ee saluugga tirsanayey ee uu yidhi doorashadu hayna dhaafto, ma fulin madaxweynuhu. Madaxweynuhu waxaad mooddaa reer Awdal ballandarradooda inuu caadaystay. Waa nasiib darro in halkii wax laga sugayey maanta laba wasaaradood oo muhiimana intuu qaado, wasaarad reer Awdal hore u hayeyna lama reer Awdal u kala qaybiyo. Bal waxaad idin weydiiyey oo dadkaad weydiisaan qoladiina saxaafaddu, maalgashiga, dalxiiska, warshadda, muxuu ahaa wixii kalena, ganacsiga. Bal waxaan idin weydiiyey intaasi mayna isku bahawnahayn? Ninka wax maal gashanaya waa ganacsaday marka horeba, yaa ka tamashlaynaya laftiisuna waa nin soo shaqaystoo ganacsaduna. Waa isla wasaarad keliyuun waxaan uu kol yar kala qaybqaybinaya madaxweynuhu. Madaxweyne, waan arkaynaa halkaa adigu aad taagan tahay, shacabka reer Awdalla way la socdaan, il gaaray kugu hayaan. Waxaan se u malaynayaa madaxweynuhu intuu isleeyahay wax bogsi inuu wax sii gubayaan u malaynayaa. Dabka bakti intuu isleeyahay inuu madaxweynuhu sii bulbulinayaan meel taladaana meelay kaga socotaanu ilaa hadda ma garanayo. Reer Awdal way qanceen, way galeen doorashadii, si fiican bay u footeeyeen, way sugayeen madaxweynaha. Madaxweynuhu intii uu foolanayey wixii uu dhalayna way inagii ogeyn maalintii dhaweyto. Taa hadalka intaasaa igaga filan. Waxaa kale iyaduna nasiib darraa isku shaandhayn kasti oo uu madaxweynahani sameeyo wuxuu ka dhex saaraa boos ama laba boos oo muhiima ayuu ka dhex saaraa, isagoo labadaa boosna isla beeshiisa un siiya. Madaxweyne, ma gobolka Awdal baanan ku jirin Somaliland? Ma cadho gaaraa kuu haysa? Ma si gaaraad reer Awdal isku qabateen? Halkee wax iska qaban lahay salaaddu ka xidhmilaadahay? Waxaynu ogeyn saddexdii isku shaandhaynood ee ugu dambeeyey mid wuxuu qaaday hay-addii shaqaalaha, waa kii qaaday. Tantii ka horraysay wuxuu qaaday hay-addii shaqaalaha iyo janankii madaxtooyadu qaaday. Intuu janankiina xuluun ku bedelay Libaax Rayaale ayuunbuu inaga yaro dhex saaray madaxtooyadii oo janan iyadna ahayd oo qaatuu inadeerkii siiyey. Intuu wax isku yaro tuurtuuruunbuu saa isku yar ciyaarsiiyuunbuu wax ka yar dhex saarayaa. Tii ka horraysay wuxuu ka dhex saaray Road Authority ka dhex saaray, waa hay-adihii madaxa bannaanaa ee maanta shaqaynayay. Ta maanta wuxuu ka dhex saaray wasaaraddii caafi beeraha la odhan jiray uu ka dhex saaray totally. Haddaad u haysataan inuu wax soo kordheen, wasaaraddii weynayd ee beeraha la odhan jiray way ka maqan tahay meesha. Waxaanu u kala qaybiyey labadan inay ilmaabtigaa u kala qaybiyey wasaarad keliya oo horey Maxamuud u joogay inbuu Cabdilaahi nan yar uga jeemay, wax yaroo kale oo ku kala hayn jirayna uu ka soo yar qaado, meel yaroo kalena uu ku daray. Waa nasiib darro madaxweyne la sugayey oo intaa foolanayay in maanta waxaa uu ku dambeeyo.
Waxaan leeyahay shacabka reer Awdal, haddaad tuuris ku yeeshaan iyo haddaad tirbiicays ku yeeshaanba, madaxweynahan idiinma soo jeedo, dhegihiisuna idinma fura, idimana maqlayo. Waana nin waa hore go'aan gaadhay. Reer Awdal markaa waxaa u taalla talo. Annagu ka xisbi ahaan waxaanu leenahay, reer Awdal waxaa u taalla talo inay siyaasaddooda dhinac kale u jiheeyaan oo ay si buuxda. Waxaan u malaynayaa inuu isbeddelka Awdal ka socdo rubuc ka dhinaa baan u malaynayaa. Rubucii ka dhinaana maanta inuu imanayaan u malaynayaa Awdal. Dee madaxweynuhu isaa garbada isku dumiyey, reer Awdal ma necba, isagaa isku dumiyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa isbeddelkiisa au sameeyey. Waannu ka xunnahay yaraysigaa. Waxaa iyaduna nasiib darraa oo aan isha laga qarsan karayn oo maalin kastii taagan wasaaradaha habe kala bedbedelo. Maanta meesha waxay sidanoo ka dhex saaray DG-gii wasaaradda daakhiliga oo ahayd xubin muhiima oo ahayd active oo DG-yada eedaa ahayd buu iyadana wuxuu ku yaro bedelay meel yaroo biyaha la yidhaha buu wasiir ku-xigeen uga dhigay. Ku-xigeenna waa taqaanaan macnihiisa, dee macnihiisa waan isla naqaanaa. Ku-xigeen reer Awdal way yaqaanaan ku-xigeenka. Dadka keliya fahmi kara ku-xigeen macnihiisu waa reer Awdal. Madaxweyne, guuldarradii xisbiga Kulmiye gaadhay taad maanta gaadhsiisay baa ka sii weyn.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.